Markiisul Fatxi oo ka mid ah maraakiista lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala xaafadda Daami ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kana mid ah madaaristii ku guulaystay tartankii Qur-aanka. Haddaba markiiskan oo dhib badani ka haysato dhanka dhismaha ayaa hadda waxaa lagu wadaa dhismo cusub, waxaana laga codsanayaa dadka muslimiinta ah ee ku nool dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan dhismaha madarasadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi Mukhtaar Cabdilaahi Reegal, kana warbixiyey maraaxilkii uu soo maray markiiskaasi. Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Albani iyo Sheekh Ismaaciil. Gabagabadiina waxaa halkaasi iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka dhigtaan markiiskaasi iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi.
Ugu horeyntii kolley maanta waxaanu joognaa waxaweye Maraakisul Fatxi oo ku taala xaafadda Daami, taas oo waxa weeyaan run ahaantii aanu rabnay markaa waxa weeyaan in la dhiso, ay dhigtaan arday gaadhisa markaa waxa weeyaan 300 oo arday, taasoo markaa waxa weye madarasadu ay qaadi weyday una baahatay markaa waxa weye in dib u habeyn lagu sameeyo. Sababaha kalifayna ay tahay xilliyada roobku do-o oo waxa weeyaan markaa waxa weeyaan daadka iyo biyuhu ay madarasada markaa waxa weeyaan soo gelayeen. Laakiin caqabada ugu badan ee markaa waxa weye madarasada haysataa ay tahay iyadoo markaa waxa weeye aan haysan meelo waxa weeye ardaydii loogu dhigo iyo fasallo. Sidaa awgeed waxaanu markaa waxa weeyaan annaga iyo guddida waxa weeyaan aanu u samaynay madarasada aanu go'aansanay inaanu markaa waxa weye madarasadii dhisno oo waxa weeyaan markaa aanu bilowno. Ilaahay fadligii qaybtaas iminka waanu bilownay oo meel fiican ayay maraysaa. Sidaa awgeed markii aanu qiimaynay waxa weye madarasada qaybtan dayactirkeega 17,000 ayaa lagu qiimeeyey. Sidoo kale madarasadu waxay u baahan tahay qayb labaad oo ardayda imika ama qur-aanka dhammaysay waxa weeyaan qayb kaloo maxad in loogu furo oo labadii gelinba way soo noqonayaan qaar ka mid a. Saa awgeed gurigaasna markaanu qiimeynay 35,000 ayaa waxa weeyaan lagu qiimeeyey. Markaa 52,000 ayaanu markaa dadka muxsiniinta ee khayrka qaba aanu rabnaa inay waxa weeyaan markaa ay khayrkaa ay nala wadaagaan. Sidoo kale walaalayaal waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeyaan gabadh muxsinad ah oo waxa weeye iyaduna juhdi badan waxa weeyaan gelisay oo Roode la yidhaahdo oo dalka Sacuudiga joogta, Allaha barakeeyo, oo run ahaantii sibidhkan iyo labanka badan ee waxa weeyaan dibadda yaalla iyo ciidda iyo sibidhkii hore meeshaanu ku bilownay waxa weeyaan keentay. Sidaa ay markaa danyartaa ugu dadaaleen ee ay waxa weyn u garab qabteen, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay iyagana ugu gargaaro oo iyagana adduun iyo aakhiraba uu khayr siiyo.
Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah in ay jirto madrasad magaceeda la yidhaahdo Madrasatulfatxi oo ku taalla xaafadda Daami, magaalada caasimadda Hargeysa. Madrasadaas oo arday badan ay dhigtaan oo danyar ah. Madrasadda waxa weeyaan waxaa muslimiinta laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaheeda, dhismahaas oo ku kacaya lacag 52,000 oo dollar ah.
Wax la bixiyo waxa ugu qiimo badan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu bixiyo, Ilaahay dartiina loo bixiyo. Goobtan aynu joognaa waa goob Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu barto. Sidaa darteedna dad fara badan oo danyari ay ku nool yihiin. Walaalaha khayrka jecel guda iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa inay dhismaha iyo dhammaystirka madrasadda Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayo ay ka qayb qaataan. Waxaa lagu qiimeeyey inta hadhsan ee laynaga sugayo, jasaakum Allahu khayr, 52,000. Ilaahay kitaabkiisa ayaa lagu baranayaa, lagu xifdiyayaa, haddana waa lagu bartaa oo arday badan baa ku jirta. Dhammaystirkeeda aan ka wada qayb qaadanno.
Cid kaste oo ka qayb qaadanaysa waxaan leenahay, walaalayaal, madaariska 300 ee carruura wax lagu barayo ha laga qayb qaato. Ka qurba joog ahaan waxaan ugu baaqayaa in si weyn looga qayb qaato madaariska Alfatxi.
Annagu haddaanu ka odayaal ahaan nahay, waxaanu inaguna ku daraynaa hadalka. Madarisadan waa madarisad lagu reeyey oo caruur yaryar oo dan yari ay ku nooshahay waxbarashadeeda. Madarisadaa laga soo qayb qaatay dhismaheeda Ilaahay dartii oo wax lagu darsado, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ayuu ugu darayaa ciddii wax ku soo darsata.
Annagu waalidkii baanu nahay, aasaaskii waanu bilownay. Far keliyana fool ma dhaqdo. War madrasadaa gacan ka geysta, war madrasadaa gacan ka geysta, war dad danyaraa dhigata, humasaa danyaraa dhigata.
Mukhtaar Ilaahay ha barakeeyo, in badan buu khalqiga iyo ummadaba u dadaalay. Agoon baa ka dhigata, fatay baa ka dhigata, 300 oo caruura ka aflaxay. Ilaahay waxaan idiin baryayaa maanta sadaqada aad bixisaan Ilaahay idinka abaalmariyo.
Haddaba walaal, si aad uga qayb qaadato dhismaha markiiskaasi, wixii aad awooddo ugu soo hagaaji lambarada shaashada kaaga muuqda.